Gobolka Tigray oo mar kale qarka u saaran dagaal sokeeye. Xaaladda deegaanka Tigrayga ee Itoobiya ayaa mar kale wajahaya qalalaasa siyaasadeed iyo mid amni, iyadoo ay jiraan isbedello iyo xiisado cusub oo ka dhex aloosan hoggaanka deegaankaasi Tigrayga. Warbixinno laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kooxo ka tirsan TPLF, gaar ahaana garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, ay xilkii si xoog ah uga tuureen madaxweynihii ku-meel gaarka ee deegaankaasi Tigray, Getachew Reda. Isbeddelkan ayaa ka dhashay khilaaf gudaha ah oo ka dhex jiray TPLF, taa oo keentay in xiisad cusub ay ka dhex aloosato gobolkaasi Tigrayga. Kooxda cusub ee TPLF garabka Debretsion ayaa la wareegeen magaalooyin dhowr ah sida Adigrat, Adigudem iyo weliba qaybo ka mid ah caasimadda gobolkaasi Tigray ee Mekelle, taa oo sababtay cabsi laga qabo in colaad hor leh ay dib uga soo laba kacliso gobolkaasi Tigrayga. Maamulka ku-meel gaarka ee Tigray ayaa ka codsaday goor sii horreysay dowladda federaalka Itoobiya inay soo farageliso arrimahan si loo xakameeyo xaaladdan sii xumaanaysa, balse dowladdu weli wax tallaabo oo muuqataa horey uma aysan qaadin. Madaxweynaha Tigrayga oo Addis Ababa ku sugnaa ayaa u duulay waddankaasi Imaaraadka Carabta, halka Addis Ababana uu shalay gaaray madaxweyne ku-xigeenkii gobolkaasi Tigray, waa Jenaraal Tadesse Werede, kaa oo xogo soo baxaya ay sheegayaan in laga dhigay hogaamiyaha beddelaya Reda, maadaama muddaxileedkii loogu daray hal sano oo dheeraad ah, maamulkuna ay sii wadi doonaan inta doorashada laga gaari doono Itoobiya, taa oo dhici doona sanad kadib. Dhaqdhaqaaqyada ay xubnahan TPLF isugu fidinayaan gobolkaas ayaa sii kordhay, walow uusan weli wax iska hor imaad ah dhicin, halka ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya la geeyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Tigray. Hadal uu Abiy Axmed dhowaan ka jeediyey baarlamaanka dalkiisa ayuu ku ammaanay Reda doorkii nabadda gobolka iyo gardaadinta maamulka, halka uu si dadban u weeraray xubnaha TPLF ee doonaya inay colaad horleh ka dhex ridaan gobolkaasi Tigrayga, isagoo sheegay in lagu qasbayo xukuumaddiisa dagaal, haddiise laga keensado dagaal aysan gacmaha laaban doonin oo ay qaadi doonaan tallaabooyin lagu sugayo sarreynta sharciga. Haddaba tii oo taagneed xiisadduna ay halkeeda ahayd ayaa waxaa bayaan dheer soo saaray shalay ciidamada militariga Itoobiya, kuwaasoo ku eedeeyey sargaal sare oo ka tirsan TPLF inuu abaabulayay weeraro lagu soo qaaday ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Amxaarada. Militarigu waxay sheegeen inay jiraan wada shaqayn ka dhexeysa saraakiisha sarsare oo ka tirsan TPLF iyo maleeshiyaadka kooxda Fano ee dagaalka ka wada gobolkaasi Amxaarada. Sida ay sheegeen militarigu, in ka badan 300 oo dagaalame oo ka tirsan jamhadda Fano ayay ku dileen howlgal ka dhacay gobolkaasi Amxaarada. Eedahan culus ay soo saareen militarigu kuna eedeynayaan saraakiisha TPLF waxaa si halhaleel ah uga soo jawaabay kooxda TPLF oo ku tilmaamtay been abuur cad oo ay ku kacayaan militariga. TPLF waxay sheegeen in ciidamadooda iyo saraakiishooduba aysan wax lug ah ku lahayn waxa ka socda gobolkaasi Amxaarada. Eedeynta ciidankani uu soo saarayna ay tahay marin habaabinta waxa ka socda gobolka. Waxay TPLF si cad uga dalbadeen ciidamada militarigu inay raaligelin buuxda ka bixiyaan qadafkaas iyo been abuurkaasi ay sheegeen inay kula kaceen saraakiishoodu. Weli dowladdu wax jawaab ah kama aysan bixin oo ku aadan hadalkan ka soo yeeray TPLF. Eedeymaha ay soo saareen militarigu waxaa kaloo qayb ka ah in sargaalkan lagu magacaabo Migbay uu sidoo kale qayb weyn ka qaato safrinta khayraadka dihin ee gobolkaasi, gaar ahaana macdanta iyo dahabka, kaa oo u dhoofiyo sida ay sheegeen Eritrea. Marka laga yimaado eedaha militariga iyo iska baryeelidda TPLF, xogo soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ay garab buuxda u fidiyeen kooxda Fano, waxaana warbaahinta Itoobiyaanka qaybtood ay baahinayeen in gacansaar ay yeesheen qaybo ka mid ah TPLF iyo jamhadda Fano. Arrimahan ayaa sidoo kale daba socda khilaafka sii xoogeystay ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ee laga cabsi qabo inuu isku beddelo dagaal gacanka hadal ah. Abiy Axmed hadal uu jeediyey dhowaan.
Waxa uu ku sheegay inaysan qorshaha ugu jirin inay ku duulaan daldariskooda ah, balse dowladdiisu aysan huri doonin gelitaanka xeebaha Badda Cas. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan u weecanno, ciidamada loogu yeero federaal booliska, gaar ahaana waaxdooda finaaska, ayaa dad shacaba ka dhacay hanti ay lahaayeen, sidoo kalena dhaawacay laba qofood oo shacab ah. Kuwana waa hooyooyin quus ka taagan dhulkooda, dharaar kastaana hortooda lagu dhacayo hantidooda. Gumaysi aan ka yareen kan ay ku sugan yihiin reer Falastiinna lagu hayo shacabka Soomaali Galbeed. Qaarkood baa agoon ka korinaya xoogaaga yar ee ay u iibgeenayaan suuqa. Haddaba sida caadada u ahayd ciidamada finaaska ee dhaqanka ka dhigtay dhaca hantida shacabka, waxay 24kii saac ee ugu dambeeyey faro kulul ku hayeen hantida shacabka deegaanka Soomaalida. Laba gaari oo urarna hooyooyin garab rarata ah oo bagaash u badnaa ayay ku qabsadeen degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Kuma ekaan hantidii ay dhaceene, waxay rasaas noolnool la dhaceen shacabkii ku sugnaa aaggaas. Waxaa dhaawacmay dhowr qofood oo mid ka mid ah xaaladiisa ay halis tahay. Ma hubaysnayn shacabkaas loo adeegsanaya rasaasta noolnool. Ma lala xisaabtamo kuwa dhibta geysanaya. Maamulkan horgallada u ahaa addoonsigana hoos uma dhugta inta badan dhibta lagu hayo shacabkooda. Wax danqasho iyo damiir yarna uma muujiyaan bulshada. Waxaa lagu jiraa 10kii dambe ee Ramadaan. Dan yar iyo maskiin dan iyo heelo lagama lahan. Intoodii yareed ee ay nolosha ku dabari lahaayeenna waa kuwaas laga sii dhacayo. Wuxuu marayaa deegaanku halkii ugu hooseysay ee gumaysi. Waxay ku jiraan shacabku addoonsigii ugu liitay qarnigan. Kii hadlaa waa xabsi, waa jirdil iyo ciqaab joogto ah. Kii dhahaa ka dhiga horarkaas hantida masaakiinta oo ku sugan deegaankuna waxa uu wajahayaa halis nololeed. Tiro ma lahan inta wiil ee la xabaalay 6dii sane ee ugu dambeysay, sababtiisana ay lahaayeen ciidamadan loogu yeero finaaska ee dhaca shacabka geysanaya. Naftaas ay jarayaan waxaa kala qiimo badan hantidaas yar ee ay dhacayaan. Dhibaatadani inta badan gobollada Faafan iyo City ayay ku soo noqnoqotay oo ay finaasku fara kulul ku hayaan shacabku. Xilliyadii hore way gaban jireen finaasku oo si adag ayaa loogula xisaabtami jiray hadday muwaadin nafta dhaafiyaan. Kuma aysan xadgudbi jirin gudaha magaalooyinka oo bannaankoodaas ayay gawaarida ka ugaarsan jireen. Haddase waxay dhiiranaantii ka tustay in aqalka madaxtooyada deegaanka hortiisa ku laayaan shacabka iyagoo eryanaya gaari gudihii magaalada soo galay. In bartamihii caasimadda oo boqolaal shacaba ay isdhaafayaan ay saacad iyo dheeraad ku sii eryadaan gaari iyagoo rasaas dhinac kasta u warfinaya. Mid iyo labo laguma soo koobi karo dhibta haysata shacabka Soomaali Galbeed ee ku hoos jira addoonsiga qarniga.